Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo galnay digniintan maanta caawa aan ka helnay magaalada Kismaayo. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo, hala sheergareeyo digniintan, hala sheergareeyo. Waa muhiim, waa xasaasi. Hala sheergareeyo, waa xasaasi. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Walaalayaal, sheergareeyo, waa muhiim, xasaasi weeye. Annagoona waqti badan haysan baan usoo galnay inaan bal ka hadalno khatartaas. Waxaa hadda ila soo xiriiray nin ka mid ah isbeddel doonkii qaybtii Xidig. Maanta waxaa shir iskugu yimid kooxdii isbeddel doonka sheeganaysa ee kooxda Xidig. Wuxuu iskugu yeeray gurigiisii, afur buu ugu sameeyey. Wuxuu ku yidhi habeen dambe waxaa dhacaysa xaflad lagu shaacinayo heshiiskii Nairobi ka dhacay ee xaaraanta ahaa. Maadaamaan adinku idin matalo, waxaa laynka rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka soo qayb gashaan, halkaana aad ku caddaysaan, naguna taageertaan. Rag badan oo ilaa isodomeeye ah oo beelaha Soomaaliyeed ah oo dayra ka halqaad ah oo beelaha Jubbooyinka deggan ayaa ku yidhi: "Xidigow, annaga kumaanan dirsan heshiis aad Axmed Madoobe la soo gasho. Annaga maanta geli mayno, raallina kama nihin. Waxaan ogeyn waxay ahaayeen, waxa lagu heshiiyey aanan ka warqabin, go'aankaan isku ogeyn adaa ka baxay, annagu geli mayna," dhehen. Bal warkaas si fiican u dhegeysta ummadda Soomaaliyeed. Dabadeed hanjabaad iyo mikrofonada inuu ka dafuu keenay, wuu ka tegey. Waxaa u yimid sargaal nabad sugid ah oo Kenyaan ah iyo sargaal Khaalid, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee Axmed Ilmaadeer yihiin ee magaalada Kismaayo. Waxay u yimaadeen Xidig. Waxaa la qorsheeyey 32 nin oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo beelaha Soomaaliyeed ah, ee u badan beelaha Gaaljecel, Sheeqaal, Mareexaan, Cawramale, Wardey, Biyomaal, in la qaarajiyo, xabad xabad loo toogto. Ninka qorshaha degaya waa nin ka mid a dowladda federaalka ah Soomaaliya xildhibaanadeedii. Waxaan rabnaa caawa, waxaan ka digaynaa ummadda Soomaaliya, warkaa ha dhayalsanina, si fiican ha loo dhegaysto. Haddii caawa ay hergab u dhintaan nimankaa dhallinyarada ah ee magaalada Kismaayo lagu laynayo, ay sirdoonka Kenyaanka ay saxiixeen, xabad xabadna in guryahooda loogu dilo lagu talagalay, hadday dhintaan, Xidig oo xildhibaanada dowladda federaalka ah Soomaaliya aabba ka ah, asaa mas-uul ka ah, asaa loo haystaa. Hadda ka hor Xidig wuxuu gacantiisa ku dilay 350 odayaal ah oo ay 250 ay ahaayeen beesha Harti, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli, 100-ka kalena ay Mareexaan ahaayeen waaga asaleeda. Haddana wuxuu doonayaa 33 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu dilo, maadaama ay ka hor yimaadeen damici ahaa in Kenya dalka laga ma taqaannaa laga gato. Waxaan kaloo helnay qorshe ah: yaa Kenya garab taagan, yaa Kenya ku garab taagan in ay badda qaadato, yaa u saxiixay? Xildhibaanada u saxiixay waa kuma? Xildhibaano fara badan oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka tirsan baa ku jiro. Waxaa ka mid ah xildhibaan Gandi, waxaa ka mid ah senator Fartaag, waxaa ka mid ah senator Cabdi Xaashi, waxaa ka mid ah Iftiin Xasan Baasto, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha maxay ahayto senator Bulsho, waxaa ka mid ah xildhibaan senator Bukhaari, waxaa ka mid ah xildhibaan ninka la yidhaahdo maxay ahayto Alankey, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Cali, waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad, waxaa ka mid ah senator Muuse Suudi Yalaxow. Dhammaantood warqadahooda, warqadaha maanta Axmed Madoobe gacanta uu ku wato uu soo qaatay oo Nairobi ka soo qaatay ayay ku jiraan oo badda loo saxiixayo. Waxaa kaloo ka tegey oo ka mid ah senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan weligiis kalfadhigii golaha sare ee baarlamaanka aan ka soo qaybgelin, magacana ka haysto, oo aan weligiis sidii maalinta xilka looga qaaday aan soo noqon. Warkaas si fiican Somaaliya u dhegeysta. Raggaasaa ku gacan siinayo, saxiixoodina waa la hayaa, warqadahoodana Nairobi baa laga soo qaaday. Axmed baana boorsada ku wato oo way caddahay. Garabna waxay ku siinayaan badda Soomaaliya inay Kenya leedahay, Soomaaliyana dulmi ay ku socoto. Ragga noocaasa oo ilaa iyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan, sanatarana u badan, xildhibaanana u badan, ayaa saxiixay. Marka annaga waxaa weeye khatartan caawa u soo galnaa waxay tahay: haddii caawa nimankaas hergab u dhintaan, haddii caawa nimankaa dhallinyarada la dilay uu Axmed iyo Xidig ay u arkayaan iyo dowladda Kenya u arkayaan inay caqabad ku tahay bixitaanka badda Soomaaliyeed, ay caqabad ku tahay, ay dilaan caawa, waxaa loo haystaa nin keliya, Xidig. Awalna asaa meesha ku aruursaday, awal asaa u ballanqaadin inuu amnigooda sugayo, awalna asaa meesha keenay, maantana asaa u hanjabay. Haddii ay maanta dhintaan oo ay nimankaasi dhintaan oo ay maanta nimankaasi assassinationka ay wadaan ay ku dilaan, waxaa loo haystaa oo aabba leeyahay Xidig baa loo haystaa.
Waa in magaalada Muqdisho lagu cinqaabaa, maxkamadna la soo taagaa, loo sheega hay-adaha xaquuqul insaanka, Amnesty International, UN-ka, AMISOM, beesha caalamka dhammaan. Waxaan ogeysiinaynaa caawa haddii nimankaa isbedel doonka sheeganaya hal nin uu ka dhinto oo hal nin laga dilo, inay nimankaa waxa dilay caawa uu Xidig yahay. Khatartaasaan soo helna haddaana Difaac Qaran. Soomaaliya meel kastoo joogta arrinkaa ha ogaato. Arrinkaasi arrin xasaasiya waaye, war la dhayalsan kara ma ahan, war la dhayalsan kara ma ahan. Ayagana waxaan ugu baaqnay oo aan si hoose ula hadalnay ninkii isoo wacay dhallinyarada ahaa ee ka mid ah isbedeldoonka garabkii Xidig ka mid ahaa. Waxaan ku yidhi, magaaladu way ballaaran tahay, waddanku waa weyn yahay, maado haddaad maadan karto. Wuxuu igu jawaabay, ma bixi karno, xabsi baan ku jirnaa kor ka xiran, Al-Shabaab bannaanka haddoo baxna Al-Shabaab target baan u nahay, haddaan magaalada joogana waa dhimanaynaa. Soomaali naga gaarsii, caawa haddaan dhimanna Xidig baana dilay, haddaan caawa dharag u dhimanna Xidig baana dilay, haddaan caawa dharag u dhimanna Xidig baana dilay. Soomaali naga gaarsii, Soomaali naga gaarsii, ayuu warkaasi ku soo yidhi ninkii Xidig garabkiisa ahaa. Soomaaliya halkaasay maraysaa xaaladda, halkaas ayay maraysaa. In aan saakayta ku daawanno kuwa annaga aan leenahay xildhibaano inoo yihiin, kuwaynu leenahay maanta senatare inoo yihiin, kuwaynu qabiilka ku taageerayno, kuwaynu qabiilka ku taageerayno, kuwa aan leenahay maanta waa isbeddel doon, waa kuwa dadka Soomaaliyeed, dadka dalka Soomaaliyeed baabi'inayo, dadka dhammaynayo. Soomaaliya meel walbay joogto, aniga waan ka warqabaa khatartooda, waan ka warqabay, maalbana waan ka hadlayay, laakiin adinka kuwa in ku mid ahaa maanta maalan ahayn ogaan doono. Dad badan oo sharaf leh way og yihiin waxaan ka digaynay khatarta. Ha la sheergareeyo, beesha caalamka ha la gaarsiiyo. Jawaasiistaa doonaysa in dadka Soomaaliyeed ee wiilasha yararka ee waxba geysan ee xabsiga korka ka xiran ee korka ka furan ee Al-Shabaabna albaabka u fadhiyo aysan goobooyna gaari karin, xaggana canjeel gaari karin, xaggana aeroboorka aysan dhaafi karin, ee meesha ku xiran in la laayaa la doonaya, ama qasab xafladda habeen damba dhacayso ee madaxtooyada ka dhacaysa lagu shaacinaya heshiiskii, oo ay cimaamadaha iyo shaalalka soo xidhan doonaan, oo sirdoonka Kenyana ay dhex fadhin doonaan, oo la dhihi doono waan heshiin haddaan isbeddel doonka nahay, haddaan nimankii ilmaadeerka ahayn ee Xidigii Seeraar waan heshiina leeyahay. Ragga diiday xabad xabad baa loo tooganayaa, xabad xabad baana loo dilaya. Kuwii hore meesha ka baxayeen bayna ka maraya ka baxayaan. Anigu waxaan leeyahay, geeridu mar bay dhaantaa nolosha qaare. Saad ku bixi kartaan, saad ku bixi kartaan, saad ku bixi kartaan ku baxa, saad kaga baxi kartaan kaga baxa. Rag baa iska ka soo baxay xeradii ciidanka milatariga ee Itoobiya inta ka soo baxsaday ilaa Xamar lo ku yimid. Nafta Allah iyo kullu nafsu daa'iqatulmowt. Silac adoo gurigaaga taagan yaa wiil xabad kugu dhufan. Arrinkaa ha laga maataan len. Waxaa kaloon helnay khatartaan helnay in nimanka xildhibaanada ah ee mucaaradku sheegga ah ee weliba ragga noocaas ah ee inay Xubsireed ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ninka leeyahay senator ee naagtan xunta ee Carab Saalax ee mataqaana Farxiyo, dhammaan saxiixooda waan haynaa, saxiixooda dhan waan haynaa, ay saxiixeen Etoobiya in Kenya dalka leedahay, in Kenya ay dalka leedahay, saxiixooda dhan baan haynaa. Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, Jurila ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha maxay ahayd Fartaag baa ka mid ah, Alankey baa ka mid ah, Cabdi Cali baa ka mid ah, Daqaraa ka mid ah, Xidig baa ka mid ah, wiilka caatada afka qaloocan ee Axmed Madoobe waa xildhibaanka ka mid ah, waxaa ka mid senator Bulsha ka mid ah, senator Cabdi Xaashi baa ka mid ah, Axmed Xaashi, Cabdi Xaashi ma Axmed Xaashi, Axmed Xaashi senatorka Makaayilka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo maxay ahayd xildhibaan Geella ka mid ah. Ragga noocaas oo dhan waa saxiixeen, Nairobi wana ku saxiixeen in badda ay Kenya leedahay. Warqadaha dhammaantoodna waxaa ka saxiixay ninka la yidhahdo Gandhi. Soomaali marka halkaan fadhida daawanayso, Ramadaanka ku hayso, adinkoo halkiina fadhiyaa dalkiina la qaatay oo la iibsaday. Haddaad fadhin lahaydeen iyo haddii kale adinkan idin tallaa. Allaahuma ballaqtu. Haddii laidin digi jira waa idin dignay, haddii wax laidin sheegi jira waa idin sheegnay. Maanta wax idin dhiman ma jiraan. Anigu maanta hadalkayga berri baad rumaysan doontaan, ama beenlowgii baad idhihi doontaan. Wacalaykum asalaam, ana soo dhow walaashay. Ama beenlowgii baad idhihi doontaan ama runlowgii baad idhihi doontaan ee ka degaya khatarta, khatarta ka degayay ayaad idhihi doontaan. Waxaan kaloo soo wadnaa barnaamij ah ninkii waxaanoo dhan ka shaqeeyey, ninkii waxaanoo dhan Etoobiya ku xiray, ninkii Fartaag shaqo geeyey, ninkii Darwiish shaqo geeyey, ninkii maxay ahayd Maxamuud Siid shaqada siiyey, ninkii Indhokorey shaqo siiyey, ninkii Axmed Madoobe shaqada siiyey, ninkii maxay ahayd Xidig shaqaalaysiiyey, dhammaantood oo dhan baan haynaa. Sirdoonka Etoobiya ee Tigreega waagii hore shaqayn jiray, ninkii u shaqayn jiraan haynaa, magaciisa iyo wuxuu ahaa oo dhan baan haynaa. Barnaamijyaan ka samayn doonaa berri Ilahay hadduu yidhaahdo. Soomaali waxaan leenahay marka annagu waxaan nafteenna u biimaynayno, khatartaan u gelayno, waa shacbiga Soomaaliyeed badqabkooda, waa shacbiga Soomaaliyeed badbaadadooda, waa shacbiga Soomaaliyeed inaan ka badbaadinno dhurwaaga cunaya Inaan ka badbaadinaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa oo kale inaan safaaradda Etoobiya ee hadda Abiy Axmed Nairobi ku taallo aan horteeda aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool aad raacdaan, horteeda aan ka bannaan baxno, warqada u geyno, ragga ayagaana aan tusno, u sheegno, aan dhahno: raggaasaa dalkeennii baabi'iyey, xasuuqii Balad Xaawo ka dhacay, kii Doolow ka dhacay, dadka gawaaridii lagu jiiday, odayaashii la dilay, salaadiintii la dilay, wiilashii saldhigyo lagala baxay, dadkii ka dambeeyey oo dhan baan soo dhigaynaa. Itoobiyana waa la wadaagaynaa in ninka asaga ah aan magaciisa hadda aan berri sheegi doonno inay Etoobiya cadaaladda noo keento, in ay cadaaladda keentaan filaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waan aqaanaa, waa nin aan aad u garanayo, aabbihii garanayo, asaga garanayo, laakiin waa ninkii Gabro gacantiisa midig ahaa ee dadkan Soomaaliyeed dulleeyey ee baabi'iyey ayaa Doolow fadhiyo oo Doolow iyo Suufka degan. Asna waan keeni doonaa. Waxaan leeyahay isbeddel doonka dowladda federaalka Soomaaliya, dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed dhammaan, waxaan caawa idiin sheegayaa wiilashaa 33da ahee la rabo in la dilo ee beelaha Gaaljecel iyo Cawramale iyo Shiiqaal iyo Mareexaan iyo maxay ahayd Harti iyo Jareer iyo Biyomaal iyo Raxaweyn iyo iskugu jiraan, isbeddel doonku sheega Xidig uu guri ku xaraystay oo hadda ku yidhi anaa amnigiina ilaalinayo oo halkaa ku hayay, caawa kuwa diida, ragga 33dood diido, annaga ma gelayna badda Soomaaliyeed, ma saxiixayna dhahay ee diiday, haddii la dilo waxaa dilay Xidig wey, waana xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Amnesty International, beesha caalamka, AMISOM, dowladda federaalka, waxaan ogeysiinaynaa caawa haddii dadka hal qof oo ka dhinto, uu hergab u dhinto, caawa inuu Xidig dilay, laguna la xisaabtamo, maxkamadna lagu soo istaajiyo oo aanaa bun looga dhimin. Waayo qof waxay baratay oo aan caado ka dhiganay: hebel waa la dilay, afduubtaa dishay; hebel waa la dilay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Sababtu maxay ahayd? Ninkaasaa dilay. Dadka dhammaanaya oo dhan waa dadka kuraasta haysta ee fadhiya, cimaamadaha xidhanayo, khamiisyada xidhanayo, iska dhigaya wadaadada ayaa dadkan dilayo. Waa inaan kula xisaabtannaa, waa inaan arrinkaas aan dabagalnaa. Khatartaasaa soo baxday. Soomaaliya waxaan leeyahay, wiilashaan afartaa ee ilmo adeerka ah ee ayagoo caagada biyo ah wataan xaduudda ka Etoobiya ka soo gudbay ee dalkeenni aan ku soo dhoweynay soo galay, maanta annagoo taagan beerahayagii iyo guryahayagii iyo xoolahayagii iyo dhulkayagii oo aan ku dagaalanay oo aan gaalamadow iyo gaalcadaanba ka cayrsannay, inay maanta hortayada kookooye kaga gataan oo ay guryahoodii iyo mataqaan nafsadoodii iyo jeebkooda ay ku gurtaan, annaguna aan markhaati ka noqonno, waxaan aqbali karna maaha, waxaan aqbali karna maaha. Been yaa laisu sheegin, nimaan run sheegin been baa u keensan baa layidhi. Wiilashaan ayagoo tahriibah maangeliyahayna soo galeen, way noo yimaadeen, waynu soo dhoweynay, Soomaali baa tiin baan nidhi, dalka ku noolaada, Soomaalinimo kala xigo. Maantana waxay marayaan annaga oo soo taagan oo indhahayaga shan yihiin inay dalkeenna nagu horbeecsadaan, inay dalkeenna nagu horbeecsadaan bay marayaan, oo ayna soo iibsadaan oo na xaraashtaan oo ay Kenya naga gataan. Waxaan aqbali karna maaha, waxaan oggolaan karna maaha. Soomaaliya waxaan leeyahay, marka waa bil Ramadaan, Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya fadhiga ka kaca. Ninna yuusan nin jaajuus ah ee dowlado kale u shaqaynayo, ninna yuusan nin jaajuus ah qabiil ku taageerin, ninna yuusan nin jaajuus ah qabiil ku taageerin. Waa Xidig, waa Seraar, waa Axmed Madoobe, waa ragga nooca, waa Gandi, waa ragga noocaasa. Haddaad qabiil ku taageerto, waxa ogow aad saxiixaysa waa dadkaagii, waxa aad gadanaysa waa dhulkaagii. Ilaahayna waad ka furatay, Ilaahay iyo rasuulkiisana waad ka furatay. Daalin baa tahay dalkiisa iibsanayo. Waxaan leenahay jaajuus soo seeragoyse, soo caag afarra biyo wata cagaaran ee yalow oo noo soo gudbay oo aan soo dhoweynay oo aan dalkeennii ku soo dhoweynay ee soo galay ee hooyadii iyo aabbihii kaga soo cararay Xabasha, Maxaar kaga soo cararay la haysto, ee hooyadii iyo aabbihii Amxaar kaga soo cararay iyo guryahoodii ee inta maangelyo u soo galay, in maanta annagoo taaganna iibsado, waxaan aqbali karna maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliya, caawa haddii ninkii korneelka ahaa ee Kenyaanka ahaa ee ciidankii Kenya haysta ee Dhabaajaalay fadhiya haysta intuu Kenya baasha yimaado, meesha la maxay hayto, Kismaayo, xaruntii isbedel doonka soo dhex galo, yidhaahdo ninka aan saxiixin waa dhimanaysaa, ninka aan taageerin Axmed wuu dhimanayaa, magaalada ma joogayo, magaalada ma joogayo, inuu yidhaahdo, wax aqliga geli kara maaha, waxaan aqbali karna maaha. In maanta nin Kenyaan, wiil Muslim oo Soomaaliya oo Kismaayo ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo degaankiisa joogo, Kukuyo, warma maanta ma countiga Kukuyaan maanta ku dagaalami karnaa? Warma maanta countiga Kukuya miyaan kula dagaalami karnaa oon uga hanjabi karnaa annaga? Miyaan uga hanjabi karnaa? Miyaan uga hanjabi karnaa? Ilahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, waxa aad daawanaysaan dhegeysta, waxa aad fiirsanaysaan dhegeysta.
Koontiga Kukuyada ee Nairobi maanta inta wiil Soomaali ama Gaaljecel ama Mareexaan ama Sheeqaal ama Cawramala ama Raxaweyne oo Digil ama Mirifa inta taga, ma u hanjabi karaa oo ninka Kukuya ma dhihi karaa oo ku dilaya ama ninkaa raac? Waa may. Waxaan aqbali karna maaha, waxaynu ogolaan karna maaha. Caawa hadday dadkaa dharag u dhintaan, waxaa loo haystay Axmed. Axmed Madoobe wuxuu dilay suldaankii beesha reer Bicedyahan ee magaalada Kismaayo joogay, Suldaan Qalyar, Abukaata Qalyar, oo yidhi: "Axmed, waxaa tahay ma dhale, ninaan wax dhalin, gaalna maahan, islaamna ma ahan, ma naxariistaa tahay, ma xishoodaa tahay, damiir laawaa tahay, qof aan Ilaahay aqoon baa tahay." Subaxina gurigiisa soo maqaaxi galabtii fadhiyo oo kafay cabay callay dhex fadhiya, xabad madaxa lagaga dhuftay. Xamar baa la geeyay dhaawaciisa, meesha la yidhaha maxay ahayto isbaysiga janaasada lagula tukaday. Maalin walbaba nin doorkii, maalin kastaba nin doorkii, waddanigii Soomaaligii qiimaha lahaa, qiimaha lahaa in Axmed Madoobe iyo kooxda dabadhalifka ay dilaan, annaguna aan daawanno, waxaan aqbali karna maaha, waxaynu ogolaan karna maaha, waxaynu yeeli karna maaha. Soomaaliya waxaan leeyahay gacmaha isqabsato. Yaan dowlad waxba laga sugin, yaan cid kale wax laga sugin. War waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed oo deegaanka degan, shacabka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo gudajoogba, dadkiinna iyo dalkiinna u istaagina xoraysan. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta meel walbay joogto dunida daafaheeda, mudaharaadyo iclaamiya, safaaradaha Kenya ku mudaharaada, ka kiciya dalkiisa, dalkiina ka kacsada, ku mudaharaada, naf iyo maal waxaa haysaan dalkiina garab dhiga. War ma adinkoo maanta duni horumartay joogo, qaarkiin carruurtiina jaamacado ka baxeen, adinku wax barateen, ayaa maanta dadkiinni dulli ku eeganaysaan? Ayaad maanta dalkiinni dulli ku eeganaysaan? Ayaad maanta dalkiinni in Kismaayo ay Kenya qaadato, khayraadka laga helay ee shidaalka ay Kenya qaadato, oo wiilashaan seeragoyska ah ee ka soo gooyey meesha la Kenya, Itoobiya ka yimid, iyo 40 hooyadood iyo ayagaba la haysta ee Kenyaanku haystaan inay dalka iyaga gataan, iyo 40 Buffalo ee Aranjan ee ina Cabdirashiid iyo Dani iyo ina Cali Gaas iyo Faroolina geed fadhiga u yahay, ma ogolaanaynaa? Ma ogolaanaynaa? Ma ogolaanaynaa? Marka miyaanan dad ahayn? Miyaanan dad sharaf la ahayn oon karaamo iyo diin iyo iimaan la oo aanan adduunkan in la noolaanayo aanan ogeyn? Luuja, soo dhow walaashay. Soomaaliyey, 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 fadhiga ka kaca, qalankiinna ugu hiliya, codkiinna shacabkiinna ugu hiliya, dalkiinna garab istaaga. Waxa laysku haysta ee maanta Farmaajo loogu cagajuglaynayo, Khayro loogu cagajuglaynayo, dowladda loogu cagajuglaynayo maxay tahay? Waxa halkaa loo fadhiya maxay tahay? Baddaan Kenya siinaynaa. Waad ogeyteen Uhuru Kenyatta isagoo intuu noo galay, waad ogeyd Farmaajo isagoo soo dhoweeyey, madaxweynihii u horreeyey madaafiic buu u riday. Xadhararararaq, Aadan Barre Ducaalaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Farmaajo waa Daarood, Uhuru waa Daarood." Intaa badday naga sabanayeen. Farmaajo wuxuu yidhi: "Bad aan dhibay ma leh, bad aan saxiixaya taariikhda ii geli maysa. Aabbahayna SYL buu ahaa, halgankii Soomaaliya xorriyaddiisu ka soo qayb qaatay, aniguna le odhan mayo oo taariikhda ii geli mayso Kenya baddaada siinaya." Wiilkii halgamaaga dhalay ee SYL ee aabbihii xabsiga u galay ee dalkan xoreeyey ayaa dadka Kenya dalka ka gadanaya, mal ii gelaysu dhahay. Ee laba dowladood oo darisa mawda noqonnaa. Dad baa waxay u malayaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo beelahan walaalaha ah ee Aranjan ee meeshaan wareersanay halkaan fadhiyo in qabiil laysku haysto. Wallaahi ma aha, wallaahi bilaahi ma aha. Waa bil Ramadaan, been idiima sheegayo. Wallaahi bil Ramadaan, been idiima sheegayo. Waxa laysku haystaa waxay tahay, war annagu dalka annagaa iska leh, dagaal argagixisa ma rabno, duulaan Kenya kuma nihin. War Kenya dalkeenna iyo dadkeenna noo dhaaf, dalkeenna iyo dadkeenna noo dhaaf. Intaasaa laysku haystaa iyo baddaan Kenya siinin oo ka gadanay. Qaarkood waxaa loo haystaa raamadaa loo haystaa, Nairobi bay guryo ka dhisteen, hanti bay ku haystaan. Wax alla waxay Kenya rabta xaniyaha la hayaa, carruurtoodaa degan, bangiyada lacag u taallaa, dhaqaalahoodii baa yaallo, hantidoodii baa la hayaa. Soomaali meel walbo ay joogto waa la haystaa. Faatax Faarax Shirow, maxaa tidhi? Faatax Faarax Shirow, dad waxaa ugu nasiib daran, dad waxaa ugu nasiib daran. Horta adiga qofkaa nasiib daran ma leh, qofkaa nasiib daran oo Ilaahay uunta ma jiraan. Hadda ka hor annagoo Baydhabo joogno ayaa xaruntii baarlamanka ADC da Baydhabo ayaa nin raxweyne hojiisa oo reedaafeed ahaa, Cabdullahi Yuusuf oo khudbaynaya, wuxuu dhahay: "Fiiq, fiiq, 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 fiiq." Walla goobjoog baan ahaa. Markaasuu inta Cabdullahi Yuusuf mikrofonka qabsadu yidhi: "Waryaa kaagaa jiiska, waryaa kaagaa jiiska, cidna kaagama fataxuma, adaa guriga hooyadaa la haystaa. Been maahan, ogow, adaa guriga hooyadaa la haystaa, cidna kaagama fataxumo."
Waxaan leeyahay Faatax Faarax Shirow, cidi kaagama fatuxo. Adaa shalay lagugu jiiday Garowe, lagugu jiido Aranjan kugu diishay, kugu jiiday ee hogaamiyahaagii ruuxiga ahaa ee xaqa ahaa ee guddoomiyaha baarlamanka meydkiisoo yaallo, uunsiga lagu dul shitay, muusiga lagu dul garaacday. Maanta inaad hadasha ma ahayn, maanta inaad dagaalantay ahayd, maanta inaad dadkaaga xoraysatay ahayd, maanta inaad bannaanka istaagtay ahayd. Maanta ninkii maanta cay iyo aflagaada iyo dowlad iyo Soomaali iyo dad Soomaaliya wax ka sheegi lahaa ma tihid, ma tihid. Halla sheergaray bararka ama joojiye, meeshiina ku joojiye, I don't care. Marka waxaan leenahay cidi kaagama fatuxmay, adaa dulman ee dhiban, adaa dhibana ah ee victim ah oo dhibana ah ee waxaan leenahay adiga Allah ku xoreeyo, culayska ha kaa dulqaado, Allah kaa dulqaado dhibaatada ku haysta, Allah kaa dulqaadaan ku leenahay. Adaa dhibana ah, waayo waxaan dhahnay waa dadka aan xoreynayna ka mid tahay, kuwa aan xaqooda raadinayna ka mid tahay. Waayo anigu waxaan rabaa Soomaali jareer iyo jileec, Hawiye iyo Daarood, Soomaali simanaan rabaa, Soomaali siman oo siman oo aan isdulmin oo aan kala cabsan oo walaal ah oo dal wada leh, dal xora ku wada nool ayaan rabaa. Soomaali isbahdisho, isgumaysato, kursigaan ma geysid, aniga ima geysid, waxaa ma rabo. Waxaasaan ka dagaalamaya, inaa fahantaan la rabaa. Waxaan ka dagaalamayaa Soomaali isgumaysato, isbahdisho, isdhibaatayso ma rabe. Waxaan rabaa Soomaali walaal ah, siman, isku mid ah, aan magan isu ahayn oo aan nin ninka kale wax cagajuglayn karin, dal xorana ku nool baan doonaya. Intaasaan u dhimanaya anigu, intaasaan u dhimanaya. Ninkii marka in la gumaysto doonayo, ninkii in la dusha laga fuulo doonayo, ninkii in la dhibaateeyo doonayo, adigu xor baad u tahay. Waxaan leeyahay wiilasha marka intaa markaan kaga gudbo, wiilasha isbedel doonka ee 33da ee targetka ah ee caawa Axmed Uxulaysta iyo ninka liya Xidig iyo sirdoonka Kenya inay dilaan ay doonayaan, galbeedka magaalada Kismaayo waxaa fadhiya ciidankii wax iska caabinta beesha Cooramale ee kumanaan ahaa fadhiya oo bilow u ah halganka dalka looga xoreynayo canaasiirta soo duushay iyo seragoyska iyo dabadhilifka iyo Kenyaankaba dalka looga xoreynayo, mataqaanaa hormuudka u ah ee bilowga u ah ee halkaa fadhiyo geesiyaasha ah, ku biira, u taga. Maanta waad bixi kartaana, naftiina la maata. Hadhowdo gacanta saas adduunka ninka waxaa ugu xun Allah igu dhufan inuu ninka yidhaahdo, laakiin ninka asoo raganimo leh inuu dhintaa wanaagsan oo asaga isdifaacayo inuu geeriyoodaa fiican. Gacmaha hoorsanina, nin walba caag ha biyeysto. Way idin dhow yihiin ciidamada dib u xoraynta, ciidamada wax iska caabinta ee galbeedka magaalada Kismaayo ee beesha Cawramale. Ku biira, halkaa ha la aado, halkaa ha lagu biiro. Waxaan leenahay kuwa ku riyoonaya ee Axmed baasaase intaa waxaysnay ee waan heshiinay ee dhaq dhaq dhaq, waa aniga iyo Ifai haddaan hadda isu imaano iyo Layla Khaliif oo isku jifa ah oo aan idhaahno waan heshiinay oo xaaladda Jubbaland baan u heshiinay, Soomaali mayay naga akhrisanaysaa? Soomaali miyay naga akhrisanaysaa? Waa maya, been baa laisu sheegaya. Laakiin markay dadka Soomaaliya isu yimaadaan, wax la wada leeyahay lagu heshiiyo oo ay Soomaali isu timaado, gogol dowladda federaalka ay dhigto, ayaa wax la dhigan karaa, ayay wax soconayaan. Aliya jawaasiis seeragoysa oo aan dalka iyo dadkaba shaqo ku lahayn, oo aan dalka iyo dalkaba shaqo ku lahayn, dee nama iibsan karaan, nama iibsan karaan, namana gadan karaan. Walaalaha Cawramale ciidamadoodu waa diyaarsan yihiin, galbeedka magaalada Kismaayo joogaan, ilaa iyo Kooyaame, ilaa iyo Cabdilbaroole, Buulo Xaaji, Dayac Garoon, maxay ahayd meesha la yidhahdo, maxay ahayd Aadan Cambuur, intaasay fadhiyaan. Ha lagu biiro, haddii kale ku biira walaalaha Gaaljecel iyo Mareexaan ee fadhiya Beerxaani ee ayagana diyaar garoobay, ku biira. Dhallinyarada waxaan leenahay naftiina maata, naftiina cidina kama jeclo. Barqacad baa lagu dilay Abukaata Qalyar oo nin Harti ah oo Daarood ah oo aqoon-yahan ah oo Majeerteen ah. Waxaa lagu toogtay Dahabshiil horteedaa lagu toogtay oo uu ku toogtay Axmed Madoobe. Seed u dhihi kartaa Axmed Madoobe arxanlaa waa tahay, manaxaa tahay, maxishoodaa tahay? Seed u dhihi kartaa qofaa wax dhala gaalna maaha, islaamna ma ah, gablan baa tahay, see u dhihi kartaa? Ayaa loo toogtay. Marka qofka caqliyadda noocaasi ay ku jirta ee indhaha saa ku hayo, ee caqliyadda noocaa ku jirta ee jaajuuska ah ee aan ognahay Axmed Madoobe markii la shaqaaleeyey xabsiga ninkii ugu tegay, oo aan berri barnaamij ka samayn doono, oo weliba ninka nin Mareexaana uu yahay, ninkii waxaasoo shaqaa soo qabtay dalkan baabi'iyey oo aan naqaano magaciisa, Dolowna ii fadhiya hadda, Aan ogahay ninkii waxaan shaqaalaysiiyey oo farataan geeyey oo maxay ahayd, muxuu ahaa magaciisa, kii xunkaa, muxuu ahaa magaciisa, war kii xunkaa ahaa nabadsugidda ahaan jiray, muxuu ahaa, Sambaloosi shaqa siiyey oo Darwiish shaqada siiyey oo Maxamuud siiyey shaqada siiyey oo Fartaag shaqada siiyey oo Indhakorey shaqada siiyey oo Xidig shaqada siiyey oo Itoobiyaanka ka wada dhigay oo jawaasiista ka wada dhigay. Ninkii baan hayaa, ninkii baan hayaa, ninkii baan hayaa oon soo helay. Haddaan nahay Difaac Qaran, gacantaan ku soo dhignay. Magaciisii, reerkiisii, wuxuu yahay oo dhan baan haynaa. Doolow wuuna ii fadhiyaa. Waa ninkii dadkaa dhibaatada u geystay ee waxaa abuuray ee Barrihiilaala xiray ee dhibaatada geystay ee dibi xorayntii gobolkan iyo Axmed Madoobe gacanta inay u gasho in xildhibaanadii u hanjabay, dadkii dhibaatada geliyey, odayaashii qasaasay, waxaanu canaasiira soo saaray ee Gabra ku xiray ee sirdoonka Getachew Asafa ku xiray, Amxaarada ku xiray ayaan idiin hayaa. Soomaaliyey, habeen dambe insha Allahu u diyaar garooba, u diyaar garooba. Barnaamijkaasaan haynaa, waxba lasu reeban maayo. Anuu naftaan dalka u hurayaa, waayo awowgay naftuu dalka u huray, awulankeed naftuu dalka u huray, anigana naftaan dalka u hurayaa. Ka cabsan mayo, ka cabsan mayo, ka cabsan mayo. Qof bini aadan oon ka walwalayo oo aan ka cabsi qaba maanta ma jira. Saakan oo qarankayga difaacanaya haddaan inta waxaan marka Soomaali leeyahay, caawa ama berrito ha beensanina, ha baciidsanina. Haddii qof Soomaali ah dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu dilo, Soomaali haddii lagu dilo, dhalinyarada isbeddel doonka ahayd ee beelaha Soomaaliyeed dayra ka halqaaday, xabad xabad loogu toogto, ee Cornel Charles maxaa Kenyaanka ugu hanjabay "Waan idin dilayaa", ee meesha mataqaanaa magaalada Kismaayo jooga ama ka soo qayb gala xafladan ee heshiiska lagu shaacinayo afurka ama kama soo mataqaana ama ka soo qayb gala ama ha ka soo qayb gelina, haddaad ka soo qayb gelin waa dhimanaysaan la yidhoo diiday. Qaar badan hadda way soo carareen, waxaa la yidhi way isdhiibeen, waxay dhaheen waa ogolnahay. Inta kale ee diiday ee sutiga adkaysatay, haddii caawa wax loo geysto, waxaa dilay Xildhibaan Xidig. Awalna asaa meesha ku urursaday, haddana asaa u hanjabay, haddana asaa dilay, haddana asaa dhibaateeyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof muwaadin Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Khadaafi Deerow, calanka Kenya ugu dhegan, waana Soomaali, calanka Kenya ugu dhegan, waana mid qof muwaadin Soomaaliyeed. Waa qof laba muwaadin Soomaaliyeed sheeganayo, calanka Kenyana ugu dhegan. Adinku waad arkaysaan, aniga waxaan waan ka warqabaa, waxaan annagu waan ogeyn. Adinku waxaad u aragtaan dad Soomaali ah oo maaragtay muwaadiniin ahoo laga gardaran yahay oo mataqaanaa ishag cadaalad iyo dimuqraadiya wax raadinayo oo qabiil lagu taageerayo. Wallaahi baysan ehel ahayn, wallaahi usan Axmed Madoobe qabiil ahayn, wallahi usan Xidig qabiil ahayn, walluusan Fartaag qabiil ahayn, walluusan ninka liya maxay ahayto odaygii muxuu ahaa nagta ku hayay ee Xamar dadka badan ku xasuuqay ee jaajuuska ahaa uusan qabiil ahayn ee ahaa Darwiish. Ninkii qabiil u dugsanayow, ninkii qabiil u dugsanayow, ninkii qabiil ka raadinayow, walle adaa ku ba'ay. Reer ba'ow yaa kula baad maraysaa, adaa ku baaba'ayo. Waxa la iibsanaya waa dalkaagii, waxa la gadanaya waa dhulkaagii, waxa la dilaya waa dadkaagii. Aan gacmaha isqabsano dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. War Kismaayo, reer Jubbaland caawa ma ahan dadka caafimaadka qaba ee Kililka Shanaad jooga xitaa ee Soomaalida ah ee Dhagax Buur degan ee nabadda qabo ee Raasa degan ee Wardheer degan ee caafimaadka qabo ee Dirar Dhaba degan ee maxay ahayto meesha la Hargeelle degan ee meesha la Goday degan ee Qallaafa degan ee Galgaduud degan ee Hiiraan degan ee Shabeellada Dhexe degan, Jowhar degan ee meesha Xamar degan ee maxay ahayto caafimaadka qabee qabyaaladda ka madaxa bannaan ee wanaagsan, dhammaantii dalkaan difaacano. Caawa waxaa la qorsheeyey, Aadan Yaxyow la qorsheeyey, caawa waxaa afur iskugu yeeray Xidig nimankii isbedel doonka ah. Hadda nin ka mid ah isoo wacay, wuxuu ii sheegay ayagoo fadhiyaan oo saa u fadhiyaan afurayaan in doofaarowga Kenyaanka ah beebeegii ordaya soo galay, nin korneyl ah oo Kenyaan ah oo ka soo degay guduhu soo galay. Habeen dambe xaflad baa jirta afur ah ee madaxtooye gurigii martida lagu qabanayo. Waa in aad isbedel doonkii dhallinyarada Xildhibaan Xidig la joogow, waa inaad nagala soo qayb gashaan, taageertaan. Dhallinyaradii 36 qof oo dhallinyaro ahaa diiday. Isla markiiba Kenyaankaa soo galay, waad dhimanaysaan, waa laynla dilayaa buu yidhi haddii haddaad taageeri weysaan. 36 baa diiday, 36dii meeshay ka baxeen. Caawa meel ay jaan iyo cinab dhigeen lama hayo. Hadday wax gaaraan ee wax loo geysto, wax loo geysto oo wax loo geysto, caawa la dilo, caawa haddii la dilo, Soomaaliyey, nimankaa Xidig baa dilay. Haddii caawa dhallinyaradaas qof laga dilo, Xidig baa dilay. Annaga Axmed Madow wax uma haysano. Xidig baa xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan, Amnesty International, hay-adaha xaquuqda u doodo, dowladda federaalka, wasaaradaha amniga iyo cadaaladda, Dhammaan waxaa dacwaddaasi dhibtaasi ka dhacda meesha aabba ay leedahay oo mas-uuliyaddeeda qaadaya Xidig. Awalna asaa wiilashan guryahooda ayagoon hadli karin oo gumaysi ku jiro, salaadiintoodii la dilay, ugaasyadoodii la dilay, gabdhahooda lagu horfuulay, guryo ku xaraysan, masaakiin ah soo aruursaday, qasqaas haddana shilil ku soo xiray. Markay fikirkiisa diideenna shik bahalkii ku soo xiray, maxay ahayto, qasqaas u soo xiray. Caawa haddii la dilo wiilashaas, wiilashaa caawa haddii la dilo, Xidig baa dilay. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Aniga Faatax Faarax Shirow, reerka sharafta leh ee Warsangeli ee gobta ah, kuu qaban mayno, kuu qaban mayno. Waad xanuunsan tahay. Qabiil walbo mid noocaa oo kale ah waa leeyahay xanuunsan. Annagaba Dabcasar baan leenahay oo xanuunsan, Dabcasar oo xanuunsan baan leenahay, kuu qaban mayno. Warsangeli waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad qiimo badan, saldanaas guun ah, kuu qaban mayno, mana caayeen, waxna kama sheegin. Ixtiraam iyo xurmaan u haynaa, ixtiraam iyo xurmo ayaan u haynaa. Arrinkaasaa jiro. Marka Adayaxyo, maadaama aad tahay nin sargaal deegaanka ah, inaad caawa raggaasi wax nagala bixiso ood hadhow si bareefad ii soo wacdo oo aad ragga saraakiishii Beerxaani fadhiday iyo kuwii Canjeel fadhiyey iyo kuwii meesha liya maxay ahayto Aadan Cambuur iyo maxay ahayto iyo Cabdidhoore, Cabdilbarool iyo Cabdidhoore fadhiyey, in raggaa la gaarsiiyo, laga cidgeliyo oo la badbaadiyaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ixtiraam baan u haynaa. Waa gob Soomaaliyeed, waa mataqaanaa, waa saldano guun ah, waa dad Soomaaliya oo sharaf leh, waa dad wadaniyiin oo dowlad iyo nidaam jecel, waa dad sharaf leh oo aflagaadeyn mayno. Weel xun oo sakraan ah oo meel inta afar biiro ka cabay meelaha soo fadhiistay u qaban mayno. Adinkuna waxaan leenahay marka beelaha Sheeqaal, beelaha Hawiye, beelaha Daarood, beelaha Direed, beelaha Jareer, beelaha Mirif, beelaha Digil, dhammaantiin adinkuna ha noo qabanina. Beesha Mareexaan ha u qabanina. Dabcasar waa xanuunsan yahay, sexy frustration baa ku dhacay, waa xanuunsan yahay, waa nin xanuunsan, adinkana ha u qabanina. Frustration baa ku dhacay, waa ninka aragto caqaylinayo, ku hayo qaylinaya, marna salaysiitunta la soo baxayo, marna la soo baxayo, shaqo kumalin. Xalay waxaan arkaya walaalo badan oo beesha Sheeqaalo hadlayo. Waxaan rabaa beesha Sheeqaalay, dad sharaf lahaa tihiin, dadkii diinta keenaa tihiin, dadkii ummaddan Soomaaliyeed qur-aanka baraa tihiin, abaal baad dadkan iyo dalkaba ku leedihiin, culammadeennii baad tihiin, xormaad nagu leedihiin, ixtiraam baad nagu leedihiin. Annaguna ma matalo, shaqana kuma lihin dagaalada socda ee walaalaha isku dagaalaya ee bisha Ramadaanna. Waxaan leenahay Allah kala qaboojiyo, kuwa gardaranna Ilaahay xaqa ha tuso, kuwa laga gardanayana Allah u hiliyo. Laakiin annagu dhihi mayno nama matalo. Dabcasar waa xanuunsan yahay, waa dayro, waa fadaro, waa kanoo kale. Hadda miyaa loo qabsan karaa habartan qaylase isqaawiso ee Maama Malyuun ah? Miyaa loo qabsan karaa? Okay, caawa Aadan Yaxya wuxuu yidhi Berxaani waxaa gaara dhalinyaro fara badan ayaa gaarto hadda isoo wacay. Dhalinyarada hala badbaadiyo kale ee hala aruuriyo, ha la aruuriyo dhalinyaradaas kale, hala geeyo meesha. Kuwa isbedel doonka waxaan leenahay adinkuna annaga hadhow yarka daaya soo wacay, magaciisa inaan sheega ma doonayo, ee isbedel doonka ka mid ahaa, waxaan leenahay adiguna annagaa ulkuu bixin doona insha Allahu. In nin hortiina yaan dhaxalkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed lagu seexan, jawaasiisna ku seexan. War dhulkan annagaa iskale, Soomaali baa leh, Soomaali way ka badan tahay, Soomaali way ka badan tahay, Soomaali baa dhulkan iskale. Soomaali waxaan leeyahay milow cadda ilaa Raskamboni dalkiina hala difaacdo, sidaad Xamar Amxaarada uga difaacateen 2006kii iyo 5kii Amxaarada Xamar uga difaacateen, uga difaacda Kenyaanka dalkiina soo weeraray. Walaashay shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay halgamaa saraa tahay, taariikhdaa ku xusi doonto, hooyo qaran baa tahay, dalkaan u istaagnoon difaacanno. Dhammaan daacad wadani dhammaantiin waxaan leenahay milow Cadde ilaa ay Raaskambooni dadka degan ee Soomaaliyeed oo dhan qabiil ma aha. Jubbaland wax layaha maanta ma jirto. Jubbaland markaan dadkaa dadka u xorayno oon dalkoodii cadowga Kenyaanka ee soo duulay uga celinno, ayaa ayagaa maamul dhisan doono dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegadiyo. Laakiin hadda cadow waxaan haysta ka weyn, common enemy doonaya inuu dhaxalkeennii iyo baddaa la helay kuwa xuno wax magarad ah oo ducofo ah, buffalo ah. Buffalo waxaa la rooti Kenya laga cunay buuran ee saa u buuran ee buffalo waa la rootiga, waa Cali Cabdirashiid iyo inagaas iyo waxaa ayaa damcay dadka Soomaaliyeed annagoo soo taagan oo dhahayaga shan yihiin meesha aan fallaarta iyo ableyda iyo aan ku xoraysanay inay siiyaan Kenyaan. Bal Ilahay baan idinku dhaa war waxaan leenahay buffalowga Puntlandow weli waa noolnahay, wallaahi waa noolnahay, wallaahi waa noolnahay.
Intay gabar gabadheeda naga hartane dhulka yaga wiil afare caag afare oo biyaha ku soo galay dhulka yaga gadan mayo. Wiil afare caaga ku soo galay oo afare caaga kaga soo lugeeyay Hargeelle inta soo galay iyo maxaa Wardheer kaga yimid waa lowsan gadayn baa kuri. Marka waxaan leenahay waa runteed, waa Maxamed Maxamuud, waxaa ka runtiis. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, aan iska dhigna xagga, aan iska dhigna qabyaaladda, kala qaybsanaanta. Maanta annagaa reer Jubbaland iyo annagaa gobolkaa degan iyo annagaa Gada iyo annagaa Jubbada Dhexa degan iyo annagaa Kismaayo degan maanta ma taallo. Dhammaanteen aan dalka xoraysanno, ka xoraysanno jawaasiista seeragoyska ah ee dalkooda hooyadood kaga soo cararay gumaysiga ee kaayaga doonaya inay gataan, aan ka difaacana dalka alle Soomaaliya. Dhalinyarada isbedeldoonka inta imalaysa halkaan iga daawanaysa, adinkuna gaarsiiya 240-ka meesha iga daawanaysa gaarsiiya. Waxaad ku tirahdeen dhalinyarada sida u dhaqsiyaha badan, kuwa ila soo xiriiray way ila soo xiriireen, kuwa kalene annagaa hadda urur bixinayno, magaaladana ka saarayno oo u geynayno ciidamada wax iska caabinta ee galbeedka iyo bariga magaalada Kismaayo degan ee bilowga halganka u ah ayaan u geyn doonaa. Dalkuna waa ka xoraysan doonaa cadowga. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Beesha Sheeqaal ee sharafta leh ee culammadii ah ee axbaabtii Soomaaliyeed ah ee walaalaheen ah ee dadkii diintaa noo keenay ah ee uu ka dhashay Allah raxmatullahi caleyh Abaadir ka dhashay ee dadkan diinta soo gaarsiiyey, ixtiraamka iyo xurmada naga mudan, waxaan leenahay walaalayo nooma dhahno, nooma dhahno ninkaa waa xanuunsan yahay. Dadka qurbaha taga waxaa ku dhaca la yidhahda sexy frustration iyo stress iyo balaayaa ku dhacdo. Ninkaasi waa xanuunsan yahay, ummadda ama matalo. Asaga iyo gabadhaa waalan iyo gabdho kaloo waalan baa jiro oo isqaawiyo. Kuwaa qabiil ha u qabanina, kuwaa reer ha u qabanina, magacooda shaqo kuma lahan, mansabkooda shaqo kuma lahan. Qof xanuunsan oo waalan oo idicaaya ka soo qaada. Waa la socdaa Korneel Aadan Garaar baa fadhiya, haa, geesiga fadhiya og haa. Ilaahay xafidaan leenahay. Aadan Garaar waa korneel wax badan dagaalka usoo qabtay, soona halgamay, diidayna inuu Kenya hoosgal mataqaanaa hoos joogo u noqdo ilaa iyo maalintii Kenya qabsadeen Barxaane ku sugan halkaas ka dagaalamayo. Waxaan leenahay marka beeshaa Sheeqaal, waxaan leenahay mar dambe yaan laynka maqlin, mar dambe yaan laynka maqlin. Dad qiimo badan oo sharaf lahaa tihiin, Soomaali qiimo ku leh. Waxaana qur-aanka iyo dadkan maanta dugsiyada iyo waxaan adinkaa qur-aankan adinkaa keenay, diinta adinkaa keenay, ansaartii Soomaalidaa tihiin, dadkii dalkan xoreeyaa tihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, adinkuna dhibaatada joojiya. Waa bil Ramadaan. Walaalaha waxaan leeyahay beesha reer Cabdulle iyo beesha reer Diini Foqo Cumar, reer Uqudub, waxaan leeyahay waxba dagaal tari maayo. Dhulkan Ilaahay baa wadasiiy, waa ku wada nooshiin. Waa bil Ramadaan, wax walba waa la xiray, shayaadiintii waa la xiray. Hal dagaal unbaa noo furan oo dagaalka Kenyaanka ah. Dagaal wiilasha xagga nooga dilaysaa noo keena aan Kenya ku difaac dalka ka difaacane. Wiilal maanta inaan iska dilla Soomaaliya maanta nama qabato. Marka insha Allahu biidnillahi kariim intaana ogaada. Adigu marka haddaad ku qanacsan tahay, muwaadin Soomaaliya ku qanacsan tahay nin xaqaagii qaadanayo oo adoo baahan waddadii kaa xiran tahay, laami haysan, ilmahaagii qarax ku dhammaanaya, $3,000 qaadanayo, haddana uu baddaadii Kenya siiya, xildhibaanna ku yahay, magacaagana sheeganayo, haddii adiga ku taalla, anu ma rabo, anu diyaaru miihi, raalli kamihi, ma ogolaanayo, waana iska dhicinaya. Adigu hadduu senator ku noqdo, uu lacagna kugu dulqaato, adoo qaraxi ku dhammaanayo, ilmahaaga isqarxinayaan, waddooyinka kaa xiran yihiin, hooyooyinkaa isku go'ayaan, lacagtaadina qaadanayo, haddii aad ku qanacsan tahay in Fartaag lacagtaadi qaato oo balad baruufana oo wato, baddana Kenya ka gata, ku qanacsan tahay, anigu kuma qanacsanin. In double agency Kenyaan ah ee awalna Tigreega u shaqaynaya dalkayga u xaraashta kuma qanacsanin. Dhammaanteena gacmaha isqabsanno. Halganku waa bilowday. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.